الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لشيخنا ولوالديه ولمشايخه والحاضرين وجميع المسلمين. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في كتابه شرح الأصفهانية: فصل. والكلام في التوحيد يتضمن ثلاثة أنواع: أحدها الكلام في الصفات، والثاني توحيد الربوبية وبيان أن الله خالق كل شيء، والثالث توحيد الإلهية، وهو عبادة الله وحده لا شريك له. أما الأول فإن نفاة الصفات أدخلوا نفي الصفات في مسمى التوحيد، وهذه الطريق التي سلكها هؤلاء المتفلسفة النفاة للصفات في أن الواجب لا يكون معنيين، قصدهم بها نفي ثبوت الصفات لله تعالى. قالوا: لأن إثبات الصفات لله تعالى يستلزم تعدد الواجب. وابن سينا ونحوه سلكوا في الإلهيات مسلكا مركبا من كلام سلفهم اليونانيين وكلام المعتزلة، فإن قدماءهم الفلاسفة اليونانيين كلامهم في الإلهيات قليل وعلمهم بها ناقص جدا، وعامة كلامهم في الطبيعيات، ويسمون هذا العلم علم ما قبل الطبيعة باعتبار وجوده، أو علم ما بعدها باعتبار معرفته، لكون الأمور الطبيعية يستدل بها عليه، وهم يسمون ذلك الحكمة العليا والفلسفة الأولى. وجعلوا موضوع هذا العلم هو الوجود المطلق بأقسامه الكبار.
نعم.
مثل
وجعلوا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii sideedaad, soo maaha mise waa kii sideedaada ka mida min sharxi caqiida alasbahani lisheekh alislaam ibn Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh. Alkalaamu fi tawxiid buu sheekhu u gudbay markuu ka soo hadlay usuushoodii soo buriyey oo hadda isku dayaya masalatu tawxiid inuu ka hadlo taqriirkii qur-aanka iyo sunnada iyo salafka iyo taqriir almukhaalifiina liariiqa almuxamadiya yuu sheekhu hadda tilmaami doonaa in sha Allah. Tawxiidka hore, alkalaamu fi sifaat, atawxiid alcilmi baa loo yaqaana min xaytu almustalax alcaqadi iyo cibaaraadka sheekhaba, atawxiid alcilmi aw tawxiid almacrifa baa la yidhahdaa. Ilaahay barashadiisa ilahay waxaa lagu garanaya, lagu baranaya biasmaa'ihi wa sifaatihi. Marka atawxiid alcilmi aw atawxiid alqowli intaba waa la yidhaahdaa. Tawxiidkan dambe ee tawxiid arububiya, tawxiid alafcaal baa loo yaqaanaa. Tawxiid alafcaal ayaa la yidhahdaa, wa ifraad allahi subxaanahu wa tacaala bilkhalqi waltadbiiri walirsaaqi walixyaa walimaata, afcaasha rabbi. Marna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ku saabsanee asmaa iyo sifaat ee addoonku uu garanayo, rabbiga uu ku garanayo ama uu ku baryayo, oo tawxiid alqowli la aw tawxiid alcilmi la yidhahdo aw almacrifi, iyo tawxiid afcaali rabbi. Ilaahay muxuu Ilaahay sameeyaa, muxuusan samaynaynin, maxaa rabbi subxaanahu wa tacaala uu awoodaa inuu addoomihiisa siiyo, maxaan qudradiisa hoosgelaynin oo ka baxaya, maadaama uusan ahaynba shay ama uusan ahayn shay wax la tasawuri karo, lianna ma istaxaala wujuuduhu fi lkhaariji istaxaala tasawuruhu fi dihni ayaa la yidhaahdaa. Dhib ma laha. Idankaa waa tawxiid alcilmi alqowli. Midkan dambena waa tawxiid alafcaal, oo maxaa laga rabaa? Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ku gooni yeesho ifraaduhu bilmulki watasarufi watadbiiri waalkhalqi ila aakhirihi. Marka waa tawxiid alafcaal baa la yidhahdaa. Kan dambe ee tawxiid alilaahiya sheekhu ku tilmaamay waa iska taqaana, waa maxay? Waa tawxiidu afcaali alcibaad baa la yidhahdaa. Ama addoommada laga rabaa afcaashooda iyo araadaadkooda iyo camalkooda inay Ilahay ku gooni yeelaan. Marna Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ku gooni yeelaysa bificlihi, marna adiga acmaashaada Ilahay keligii oo la qastaysa. Idan tawxiid arububiya muxuu noqday? Ficlu alrabbi. Tawxiid muxuu noqday? Ficlu lcibaad, acmaal lcibaad. Marka waa ifraad ullahi subxaana wa tacala bilqasdi waltawajuhi walطalabi. Kan damba marka waxaa loo yaqaana atawxiid aalabi buu sheekhu yidhahda, atawxiid aalabi aliraadina wuu yidhahdaa. Midkan dambe tawxiid alilaahiya waluluhiya, atawxiid aalabi alqasdi aw aliraadi. Maxaa yeelay qasadkaada waxaad doonayso, waxaad dalbayso, waxaad rabto o dhan waa inaad ku geliyeyso Allah subxaanahu wa tacaala. Marka way kala duwan yihiin, saasuu sheekhu kala qadqadaya raxmat ullahi tacala caleyh. Qaybtan dambe Ibnu Sina warkiisa, wa caamatu kalaamin fi اطabiiciyaati, wayusamuuna hada alcilma cilma maa qabla aطabiica biictibaari wujuudihi, ay wujuudihi alcayniy, wujuudihi alcayniy, ilahay wujuudkiisa cayniga ee mucayanka, in Ilaahay la cayimo, la bardhabo oo mawjuudaadka laga saaro oo gooni loo soco. Aw cilma maa bacdaha, ay biictibaari macrifati, ay biictibaari asuluuk alcilmi, asuluuk alcilmi oo caalamiinta iyo makhluuqaadka marka laga hadlayo. Waxaa marka iyagu maxay u dhaheen marka cilmu ma bacda abiica? Waxay u dhaheen buu sheekhu likown umuuri abiiciyati yustadallu biha calayhi, cala Allahi subxaanahu wa tacaala, wahum yusamuuna dalika alxikmaة alculya aw alfalsafata asufla, cafwan, aw alfalsafata alula. Aلطabiica oo celcelinayaan inagu cinda ahli alcilmi walluga waa alfitratu walsajiyatu waljibila, hariizada iyo sajiyada iyo khuluqa iyo abiicada Ilahay makhluuqaadka iyo baniaadamuhu siyaa laya min xaysu luqa. Aلطabiica hiya aljibilatu walsajiyatu walghariizatu waljibila, ay maa futira calayhi alinsaan min akhlaaq wa shiyam wa caadaat ayaa la yidhahdaa. Ama cinda alfalaasifa iyo qolyahan malaaxidada iyo qolyahan dahriyiinta iyo qolyahan shuuciyada ayagoo munxarifiinta ee adawaaga dhaweed adduunka rogayay, waxay u yaqaanaan waa majmuuc alcanaasir alkowniya, majmuuc alcanaasir alkowniya alatii tu'ahiru fi bacdiha ta'hiira mustaqila can illahi wa iraadatihi bay u yaqaanaan, oo kufri iska ah. Alطabiica walxayaatu maada, alxayaatu abiicadaa samaysay, abiicadaa kan yeeshay, abiicaday ku dul idan allahu abiica.
مجموع العناصر الكونية.
Majmuucat alcanaasir alkowniya alati yazcumuuna anaha tu'ahiru fi bacdiha ta'hiira mustaqila can iraadati alkhaaliq. Warkoodu waa iska waa intaa. Marka baashi way wadaa miya hawsha? Khayr.
أنها تؤثر بعضها ببعض.
Annaha tu'ahiru bacdaha fi bacdiha ama aw annaha tu'ahiru fi bacdiha ta'hiira mustaqila can iraadati alkhaaliq, waa iska kufri wax iyagu aaminsan yihiin. Marka taas marka waa abiica oo maxay abiicada noqotay marka lasoo gaabiyo? Waa un rabbi agtooda, Ilahay bay u noqotay. Allahuuha wajacaluuha rabban bay ka yeeleen. Culumtii marka ka hadla qolyahan falaasifada ah waa saddex cilmi: alcilm aldabiici iyo alcilm alriyaadi iyo alcilm alilaahi, oo kan hadda sheekhu uu ku sheegay ay dhahaan maa qabla abiica, maa bacda abiica. Labada macnaba, labada cinwaanba Ibn Rushdi kitaab buu ka leeyahay, cilmi maa bacda abiica iyo maa qabla abiica, labada ciwaanba kitaab buu ka leeyahay. Waa la daabacay saan filaya, mid waaba arkayba asagu inuu makhtuud ahay ama hadda manshuur ama uu xusuustay. Marka labadaba kitaab buu ka leeyahay. Alcilm aldabiici waa maxay? Waa alcilm almutacalliq bilmaadiyaat, xayawaanaadka, macaadinta, nabaataadka. Alcilm almutacalliq bilmaada fi اdihni walkhaarij bay dhahaan. Alcilm aldabiici waa alcilmu biaxwaali alajsaam, ajsaamta iyo maadiyaadka inaad ogaato, alcilmu biaxwaali alajsaam alxayawaaniyati aw almacdiniyati aw alnabaatiyati ila aakhiriha, ila aakhiriha. Waxaa doonta ku sheeg. Waxaad dhigi kartaa alcilmu almutacalliqu bilmaada fi dihni walkhaarij, fi dihni walkhaarijna way yidhahdaan. Soo gaa marka waa aljismu wa axkaamuhu, aljismu wa axwaaluhu wa axkaamuhu bay u yaqaanaan alcilm aldabiici. Waana ibiga iyo cilmu ibiga soo gala, cilmu lhay-a waxay u yaqaanaan oo sayniskaa soo gelaya, waxaasoo dhan bay hoosgeynayaan. Cilmiga labaad waa alcilm alriyaadi, waa xisaabaadka, handasada iyo masaafaadka iyo masaaxaadka iyo waxay kaga hadlaan maqaadiirta iyo waxaasoo dhan bay u yaqaanaan alcilma alriyaadi, ay alxisaabiyaat, noocii doona ha noqoto. Labada cilmi way roon yihin. Labada cilmigay ka hadlaayaan baxdigooda macquulka ee sabab badan uu ku jiro waa labadaa baxdi. Baxdigooda isaga riyaadiga ah 80% waa fiican yahay. Bani aadam waxaa laga waaya inay khata un baa ku jira. Ama cilmi abiici waa rooyin laftirkiisu calaa akhtaa'in fiihi. Waxaa kuu soo haray alcilma maa bacda abiica iyo alcilma maa qabla alطabiica oo isku soo urur waa maxay? Waa alcilm alilaahi, alcilm altawxiidi, alcilm alcaqadi.
Aw alfalsafi waxay u yaqaanaan. Kaa marka iyagu wax khayr ay ka hayaan ma jiro, wax khayr ay ka hayaan ma jiraan. Sheekh wuxuu uhi cilmu waa khayrkoodu iyo waxay hadalkooda o dhan baba ku yarba. Walidalika Ibnu Sina, cafwan, Aristo iyo wa atbaacu almashaa'iin laysa lahum kalaam fi nubuwaat. Atbaacu almashaa'iin laysa lahum kalaam fi nubuwaat mutlaqan, min abina Aadam ilaa Muxamed waxay ka hayaan ma jiraan. Sidooduba malaa'igta markay ka hadlaan waxay in yaroo ruuxaaniyada caqliyaad mujarada la soo shartagaan. Marka waa kalaamun qaliil buu yidhahdaa oo maca gathin kaiirin buu sheekhu yidhahdaa. Marka aad buu u weeraa, waa runtii eber wey. Waxaana keenay waxay ku dhiseen alcilm alilaahi aw cilmi maa bacda abiica, maa qabla abiica waa isla garatano. Waa maxay? Way ujeedaan Ilaahay wujuudkiisa cayniga ee daatiga in horta la sugo qabla almakhluuqaat, qabla almacluulaat. Alcilm maa qabla abiica saasay ka wadaan. Abiica waa waxay ujeedaan canaasirtani makhluuqaadkan kowniga bay ujeedaan. Intaan ayada marka la sugo waa inaad sugto Ilaahay jiridiisii aad sugto oo wujuuduhu alcayni ay aldaati ay tacyiinuhu wa tamyiizuhu can gayrihi bay u jeedaan. Mana ku guulaysano, waxay sugeen shay mutlaq ah, dihni ay sugeen, waa inaga soo marray, sheekhuna uu tilmaami doonaa. Ama maa cilm bacda abiic waa maxay? Markaad Ilaahay sugto ood wujuudkiisa caynigaa sugto biictibaari wujuudihi ay alcayniy, lianna dihnigu muranba ma laha isaga. Ayib, aw cilman baa bacda biictibaari macrifati, biictibaari asuluuk almacrifi liabaa'ic. Wey marka makhluuqaadkan uu abuuray, mafaaciishan, mafcuulaadkan, suluugooda iyo dhaqankooda iyo waxay Rabbi subxaana uga baahan yihiin, say ugu xidhan yihiin, tacalluqa ka dhexeeya, hawsha in la ogaado. Iyo waxay sugeen marka ta'hiir mustaqilay sugeen badankood. Walidaa kaana mushrikiin. Falaasifadu, Aristo kaana mushrikan, ma ahayn muwaxid. Ilaah ha sugo oo sida Quraysh ha u sugo hadduu doono, laakin kaana mushrikan. Marka leey waa nudaar iyo imaamkoodii hamoodin in loo jeedo ammaan mutlaq, waa mushrik buu ahaa. Marka maxaa keenay alcilm alilahi inay saa ugu khaldan? Waxaa keenay waxay ku dhiseen, waxay dhaheen mawduucuhu mawduuc alcilm alilahi aw maa qabla abiica aw bacda abiica waa maxay? Waa almujarad can ilmaada, waa mujaradun, waa cilmun mujaradun can ilmaadati fi aldihni walkhaarij, wa huwa almawjuudu min xaythu hu alwujuud almutlaq wey, wa almujaradu can ilmaadati fi aldihni walkhaarij walwaaqic. Idan shay mujarada can almaadati fi lkhaariji oo waaqica iyo aada nooshahay iyo tasawurkaba ka maran muxuu noqday? Waxay dhaheen wahuwa alwujuudu min xaythu huwa, ay wujuudun. Wujuudkii marka u qaybiyeen ilaa wujuudin waajibin wa wujuudin mumkinin bay u qaybiyeen. Waad ogtiin ba waxay u qaybiyeen wujuudaadka. Ayib, haddana wujuudkaas markay soo tagaan waxay u qaybinayaan jawhar iyo carad bay u qaybinayaan. Wixii o dhan markaa jawhar oo waaxida iyo acraad 19-ka maquulaadka taqaaneen musiibada ahaa baatilka, alkafu walkamu walaynu wamataa walwadcu walmulku wa an yafcala wa an yanfacila walidaafa, tobankaas waxaan macno lahayn kusoo ururay weligood, iska tasawur dihni ah wey. Jismigu marka wuxuu noqdaa ima maada wa ima suura walcuquul wanufuus, afartaasay jismiga marka ka dhigaan. Ayib, marka kusii jawharka waxay u qaybeen jismi iyo hayr jismi. Jawharka bay qaybinayaan jismi iyo hayru jismi. Jismigu wuxuu noqday afartooda: almaadatu wasuuratu walcuquul walnufuus. Afarta waa iska marka waa iska tasawuraad dihni oon waaqic xaqiiqa kulahayn. Saasuu sheekhu u weeraray, wajacaluu mawduuca hada alcilma bililah subxaanahu wa tacaala, alcilm alilahi ugu qiimo badnaa, ashraf almataalib ahaa, waxay kusoo ururiyeen taswiir dihni ah. Leanna ayago marka hore waxay ku dhiseen in la yidhahdo waa maxay alcilm alilahi? Waa ihbaatu wujuud mujarada can ilmaada fi dihni walkhaarij, fi dihni walkhaarij. Oo haddaad sugtaan wujuud mucayana maxaad ka yaabteen? Waxay dhaheen waxaan ka yaabnay marka laga soocay wujuudkan mucayanka, laga soocay wujuudaadka kale, wuxuu u baahan yahay sifaat iyo mumayizaad iyo awsaaf isaga ku gooni ah. Tarkiib baa ka dhalay, waynu soo marnay. Tarkiibkan iftiqaar buu keenaya, balaayada aad soo marteen baktiga bay ka cararayeen. Nacam sheekh, tafadal.
أحسن الله إليكم.
الحكمة العليا والفلسفة الأولى ما إلهي bay ka wadaa?
Maya, cilmiga.
Cilmiga.
Cilmiga qudhigiisa.
قبل الطبيعة.
يستدل به عليه، وهم يسمون ذلك العلم الذي يستدل به على الله.
Ha. Allah cilmu lkalaamki meesha cilmu kalaam dhihi jirteen bay u yaqaanaan macnaha. Ayib.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وجعلوا موضوع هذا العلم هو الوجود المطلق بأقسامه الكبار، مثل انقسام الوجود إلى جوهر وعرض، وإلى واجب وممكن، وإلى قديم ومحدث، وإلى علة ومعلول، وإلى واحد وكثير.
Qaybta hore ilaa Waajib wamumkin waa istilaaxu alfalaasifa almutaakhiriin. Ibnu Sina iskale waxay yaqaaneen ayagu ma ahayn. Ibnu Sina wuxuu ka dhigtay oo ka xaday macluumada iyo fikrada mutakalimiinta
واجب ممكن.
Oo mu qaybin jiray wujuudka ilaa qadiimin wa muxdathin, sheekhay.
هذا معتزلة.
Ilaa wujuudin ilaa qadiimin wa muxdathin. Istilaaxu lmutakalimiin alislaamiyin waa maxay? In loo qaybo mawjuudaadka Ilaa qadiimin Wa muxdath.
قديم ومحدث. ومحدث.
Hawshaasuu fiiriyey marka wuxuu ka walmuxdathu laabudda lahu min qadiim bay u dhihi jireen nimanka le mutakalimiin. Wujuudku waa laba: ima qadiimatun aw muxdathatun, xaaditha iga dayo, aw muxdathatun. Xaaditha war kalaa geli kara, war kalaa geli kara oo hadda koraan ka hadalna. Marka mawjuudaadka u qaybiyeen ilaa qadiimin wa muxdathin, walaa budda lilmuxdathi Min qadiimin.
من قديم.
Halkaas ayuu mari jireen. Ibnu Sina hawshuu fiiriye, wuxuu isku dayay marka inuu falsafadii falaasifada warkoodii iyo hadalkoodii yaraa ilaahiyaad ku saabsanaa iyo hadalkan badan ee islaamiintu ay leeyihiin iswaafajiyo. Faqasama almawjuudaata ilaa Waajibatin wa mumkinatin, ilaa waajibatin wa mumkina.
واجب.
Marka asagaa iskale talbiiska. Marka mumkin wuxuu kuu sugay haddana qadiima.
Sheekh, markay leeyihiin muxdadka laabudda lahu min qadiim, ma waxay ka wadaan?
Oo Allah haddee Allah.
Ma ka wadaan macnaha isla muxdadka naftigiisa qadiim ahaan jiray?
Ma Allah min qadiimin yuxdithuhu wey saa loo jeeda.
من واجب يمكنه.
Min waajibin yajcalhu mumkina.
Sheekh, markii la dhahaa muxdath laabudda min qadiim, qadiimka soo muxdithki ma?
ها.
Ha, saxiix. Deelka dad ismi faacil ka dhigta. Ha, ana deelka miyaan kor dhabay? Somaana kor dhabayn, miyaan hoos dhigay? Muxdath baan laa sooma khayr, intaan baa loo jeedaa. Khayr, insha Allah.
Laakiin muxdith badanaa kuwan islaamiyiin dambe isticmaaleen. Ayaga waxay isticmaalayaan qadiim.
Anu waxaan rabaa keliya inaad fahantaan mustalaxaadka. Asal mutakalima ilahay wuxuu ahaa in loo qeybo mawjuudaadka ilaa Qadiimatin wa muxdatha.
قديم.
Aristo ninka leedahay Ibnu Sina baa bilaabay falsafadan, isagoo kasoo dhegay daba taagan ninkii la odhan jiray wadaad uu daba taagnaa baa jiro, Farabi waa shaydaankaas ayuu isagoo daba taagnaa. Marka falsafada ayuu falsafa la yimaadeen wey. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ومن المعلوم أن الوجود الكلي المنقسم إلى هذه هو وجميع أقسامه الكلية لا يثبت كليا إلا في الأذهان لا في الأعيان، إذ ليس في الخارج وجود كلي مطلق بشرط كونه كليا مطلقا، ولا جوهر كلي مطلق، ولا عرض كلي مطلق، بل تقسيم الوجود إلى هذه الأنواع من جنس تقسيم الذات أو الماهية أو الحقيقة أو المعلوم. وإن كان بعض هذه الأسماء أعم من بعض، فإن لفظ المعلوم يدخل فيه الموجود والمعدوم، وكذلك لفظ الذات والماهية عند من يزعم أن لها تحققا في العدم، وإن كان هذا القول خطأ، إذ كان الصواب أن المعدوم ليس بشيء في الخارج وإن كان شيئا في العلم. وكذلك ماهيات الأشياء وحقائقها ليست في الخارج غير الموجودات الثابتة في الخارج، ولكن الذهن قد يتصورها وإن لم توجد، فتكون ثابتة في التصور لا في الخارج. فأما أن يكون الذهن إذا تصور مثلثا ولم يعلم وجوده في الخارج يجب أن يكون له وجود في الخارج، فهذا خطأ بين به يظهر خطأ من جعل الوجود في الخارج أمرا زائدا.
به يظهر خطأ من جعل الوجود في الخارج أمرا زائدا على الحقائق الثابتة في الخارج. وأما من فرق بين الحقائق والماهيات وبين وجودها، وأراد بالماهيات ما في الذهن وبالوجود ما في الخارج، فقد أصاب. والمقصود هنا أنه إذا قيل العلم الأعلى هو أمر كلي مطلق، لم يكن المعلوم شيئا موجودا في الخارج، لا واجبا ولا ممكنا، وليس هذا هو العلم بالله تعالى، ولكنه علم بمعنى كلي عام يتناول الواجب والممكن، كالعلم بمسمى الذات ومسمى الحقيقة ومسمى الشيء ونحو ذلك. فإذا قيل
مسمى هذا مفهوم buu sheekhu ka wada. Haddaba mucaasiriintiin mafhuum baad isticmaashaan, mafhuum shay waxaad dhihi jirteen waa musama shay, musama daati ay mafhuum adaati, musama alxaqiiqati mafhuum alxaqiiqa. Marka waa intaan baa la wadaa. Macnana waa lamid, fuqahadu ayagu macna isticmaala, mutakalimiinta marka mafhuum iyo usuuliyiinta iyo musama isticmaala. Marka waa mustalaxaat ilaa macna waaxid, fi macna waaxid. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإذا قيل الشيء ينقسم إلى
نعم.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإذا قيل الشيء ينقسم إلى واجب وممكن وقديم ومحدث، لم يكن العلم بمسمى الشيء أعلى العلوم، وإن كان علما بالمسمى الذي هو أعم من غيره، سواء كان هو الأعم مطلقا أو لم يكن، بل العلم الأعلى هو العلم بالله نفسه الذي هو في نفسه أعلى الموجودات، والعلم به أعلى العلوم، وإرادة وجهه أعلى الإرادات، وذكره أعلى الأذكار، واسمه أعلى الأسماء. قال تعالى: سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. فإنه سبحانه هو في نفسه غني عن كل ما سواه، وكل ما سواه مفتقر إليه، وهو رب كل ما سواه ومبدعه، فوجود كل ما سواه مفتقر إلى وجوده، ووجوده غني عن وجود كل ما سواه. وكذلك العلم به باعتبار أشرف نوعي الاستدلال الذي يسمى برهان لما ويسمى برهان العلة أصل للعلم بكل ما سواه، والعلم بما سواه فرع للعلم به باعتبارات متعددة. فلا يكون الإنسان عالما بغيره على الوجه الذي ينبغي حتى يعلم ما به وجد وتحقق، وذلك لا يكون إلا مع العلم بالله تعالى. ولهذا لا يزال العقل يطلب للموجود الذي لم يوجد بنفسه ما به وجد، سواء سمي ذلك مؤثرا أو فاعلا أو علة فاعلة أو صانعا أو ربا، حتى ينتهي النظر إلى الله سبحانه وتعالى، فحينئذ يقف الطلب.
Nacam. Qaybtan hore ku saabsan mustalaxaadka waad ka soo marteen. Wakadalika alcilmu bihi biictibaari ashrafi nawci alistidlaal aladi yusama burhana lima wa yusama burhana alcila aslun lilcilmi bikuli ma siwaahu walcilmu bima siwaah. Marka dogor baynu soo marray burhana lima waa qiyaas lcila.
صحيح.
Qiyaas lcila waxaa u taqaaneen ama alqiyaas allimi aw burhaan allimi waa un lima, waa cilalka mu'athirada ama faaciliintaas soo gaaba. Istidlaalku marka caqliga wuxuu noqdaa ima alistidlaalu bilcilati cala almacluul, alistidlaalu bilcilati cala almacluul, kaasay u yaqaana marka burhaan lima aw qiyaas alcila aw alqiyaas allimi.
وقياس العلة.
Waxaad sheegtaba inaad ciladii daliishato u daliishato calaa wujuudi almacluul. Waxaad tidhi hebel wuu dharagsan yahay, hada huwa almacluul. Hebel wuu dharagsan yahay waa macluul, waa athar, waa xugun ka dhalanhaya shay. Maxaa u daliilaa tidhi? Raashiin badan buu cunaa tidhi, raashiin badan ayuu cunay. Alrayu washabacu hadda waa maxay? Washibacu macluul, macluul Sheekh Mukhtaar, yani macluul waa athar dhashay.
كل شيء هو أكل.
Muxuu ka dhashay? Sabab iyo cilu ka dhashay, akli. Marka alistidlaalu bilcilati huwa alaklu cala ashabaci huwa almacluul, waxaa loo yaqaanaa qiyaasu alcila.
قياس العلة.
Haddaad daliishato dheragta,
ومعلولك.
dheragta daliishatay, xilli wax cunay maad arkayn, isagoo waxaad ruduu daacsan hayo soodha iikana ku hayo dibirsan, alla maxaad wax badan cuntaad tiri, siad ku ogaatay?
يعني معلولك ما استعمال
Macluul, istadlalta bilmacluuli calaa
على علة.
العلة.
wujuudi alakli alkathiir.
علة.
Idan dabka haddaad daliishato liwujuudi dukhaan iyo haddaad dukhaanka daliishato liwujuud annaar, way kala duwan yihiin. Marna macluulkaa daliishan cala almacluul, cafwan, cala alcila, Cala alcila.
على العلة.
Marna cilada daliishan cala wujuudi Macluuliha.
المعلول.
Intaan ka dambe marka alistidlaalu bilaxkaami walaathaari walmacluulaati cala alcilali qiyaasu dilaala la yidhahdaa fi lusuuliyaat. Fi lmantiqna qiyaasu alini ba qiyaasu ina aw burhaanu ina aw alini, waxaa tidhahdaanba idinka wa qiyaasu dilaalihim.
ملم.
Kan marka qiyaasu lima ay kuleeyihiinna waa qiyaasu lcilihi, wahuwa alistidlaalu bilcilati cala almacluul, oo sida asalka lakana asalo ka xoog badan, lanna waa mu'athir, kan waa mu'athir.
المعلول.
Maxaa yeelay xukunkii macluulaadku waxaa keeni kara asbaab kala lagu dhihi karaa, waxay u kala xoog badan yihiin. Alistidlaalu cala almacluul, cafwan, alistidlaalu bilmacluul cala alcilla wuxuu ka u liitaa oon kale oga fiican yahay. Macluulaadkan iyo axkaamtan waxaa keeni kara cilal kale lagu odhan karaa. Nin soo dhaysiya ku hayo dibirsan baa aragta, waxbaa maxaa orma cuni, gaas bay u kacsan ku dhihi karaa. Bacteria u kacday, H. Pylori baan qabaa, intifaaqu lbatni, khaazaad baa jiro ku dhihi karaa.
أسباب.
Asbaab kale iman karta,
Cilal kale yani.
cilal kala iman karo. Marka saasay u kala xoog badan yihin, saasay u kala xoog badan yihin. Walidaalika hadduu marka macluulka iyo xukunku uu yahay yanbathiq aw yanshau, yantaliq min cilatin waaxida, nafsa shay buu noqonaya, ka kalu la awood noqonaya. Waalcilatu ida infaradat iطaradat wancakasat, waxay doonaa noqota.
وانعكست. عقلية أو شرعية.
Ha, marka intaanu iska ogaada, iskaga soco.
Meeshaan hore uu leeyahay walaysa bishayin fi lkhaariji wain kaana shayan fi lcilmi, fi lcilmi fi dihni uu ujeedaa miya?
Saxiix. Tasawur iyo buu sheekhu ku idlaaqay, cilmi buu ku idlaaqay, dihni buu soo hormariyey. Jamiic almustalaxaat buu isticmaalayaa litafhama fi lcilmi wa fi dihn, fi tasawuri buu u jeedaa, fi lidraaki, fi dihni tii buu u jeedaa. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ولهذا كان أول ما أنزل الله على نبيه اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فبين أنه هو الذي خلق الأعيان الموجودة وعلم العلم، فوجوده أصل كل وجود وعلمه أصل كل علم. والمصدر يضاف إلى الفاعل تارة وإلى المفعول أخرى، كما يقول ذكر الله، يريد الذكر الذي هو ذكره وهو كلامه، ويريد به ذكر العبد ربه. ويقول خلق الله يريد به أنه خالق، ويقول خلق السماوات والأرض يريد به كونها مخلوقة. فعلم الله بالمعنى الأول هو كونه عالما، وبالمعنى الثاني كونه معلوما، وهو بكلا الاعتبارين أصل لما سواه، فإن الناس لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وعلم المخلوقات من علمه ما شاء، والعلم به أعلى العلوم وغاية العلوم ومنتهى العلوم وتحقيق العلوم وأصل العلوم. وإن كان العلم بغيره أسبق إلى بعض الأذهان من العلم به، أو يكون دليلا على العلم به، فالعلم به مع كونه أعلى وأكمل وأنفع، فإن الحاجة إليه ضرورية، وإنه لا صلاح للعبد إلا به، ولا سعادة بدونه، فهو أصل لتحقيق تلك العلوم التي به تستحق أن تكون علوما. وكلام الفلاسفة اليونانيين كأرسطو وأتباعه في الإلهيات مع كونه قليلا ففيه خطأ كثير، وليس في كلامهم ذكر واجب الوجود، وإنما يقولون العلة الأولى.
Nacam, intaa hore waad iska garanaysaa may tahay. Walmasdar yudaafu ila alfaacili taaratan wa ila almafcuuli ukhra, way iska caddahay. Marna haddee dikru llahi waxaad ka dhigi kartaa inuu yahay mudaaf ila alfaacil aw ila almafcuul. Markuu ila alfaacil yahay de markuu kalaamka ilahay buu noqonaya ka sifatin yuriidu aldikra aladi huwa dikru wahuwa kalaamuhu. Marka waa almasdar mudaaf ila alfaacil buu ka noqonaya, wayuriidu bihi dikra alcabdi rabbahu. Markaan wuxuu noqonayaa waa dikri oo loo idaafeeyey masdar mudaafun ilaa mafcuulihi, dikru cabdi rabbahu, waa addoonkaa sheegaya rabbigii oo xusaya dikri.
إلى مفعوله.
Markaa mafcuul buu noqonaya, mafcuul buu noqonaya. Marna wuxuu ahaa Faacil ahaan buu ahay oo kalaamka Ilaahay ah. Wayaquulu khalqu llah ila akhiri. Intaa waad garatay. Intan dambe uu ka hadlayo oo shubayar balka ku jiri karta. Wain kaana alcilmu bihi bigayrihi, wain kaana alcilmu bigayrihi, inta kale waa iska caddahay. Wain kaana alcilmu bigayrihi asbaqa ila bacdi aladhaani min alcilmi bihi. Carruurtaa ka mid a alcilmu ka hadlay waa alcilm alkhaariji almuktasab walaysa alfitri. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay jiriddiisa carruurtu intaysan garanin iyo dadka lamidka iska maangaabka waxay garanayaan alixsaas, alixsaas bilmudaari walmanaafic, alixsaas washucuuru bilalam, waxaasoo dhan bay garanayan. Wujdaaniyaadka horeynaya, wujdaaniyaadka horeynaya. Bacd alculum baa asbaq ah fi lkhaarij min alcilmi billahi subxaanahu wa tacaala, sida majaaniinta kale. Majaaniintu inaysan la garanayn baa laga yaaba, laakiin dad qanjirisoo xanuunjisu ooyaya, kula dagaalamaya, uu xanuunsanaya, waxbuu dareemaya. Carruurtana sidoo kale ay noqon kartaa. Marka inuu taa sheekh ujeedo, wain kaan cilmi bigayri asbaq ila bacd athani min alcilmi bihi, ama tafsiilu cilmi illahi buu markaa ka wada, atafsiilu bilcilmi billah buu markaa ujeedaa. Macnahan baa suuragal ah.
ذكر العبد ربه. Asaga xataa masdar mudaafun ilaa faacilihi soo Hadduu yahay kan xusay.
Ya. Maya.
Dikru lcabdi, addoonka xuskiisa.
Rabbahu.
Idan masdarka hadda waxaa loo idaafeeyey faacilkiisa.
Dikriga laga wadaa, dikriga.
Dikrigaa ujeedna.
Ha, dikrigu muxuu yahay?
Isla masdarkii baa noqonaya mafcuul maanta.
Ha, mar anaa alla xusaya, marna xuski qudhigiis baa laga hadlaya.
Maaka mustalaxin markaan dhahayna dikru lcabdi, kan waa masdar soomo? Masdarka maxaa loo idaafeeyaa?
Dikri baa loo, masderku waa dikriga.
Ha, laakiin maxaa loo
Ilaahay baa loo idaafay.
Waxaa loo idaafeeyey cabdiga.
Cabdi huwa alfaacil.
Cabdigu kugu looma idaafeyn, cabdigu waxba sheekh kugu fasiraya. Dikrullahi baa mar la odhanaya.
Sax, taa waa sax.
Haddee marka kuu fasiraya, wayuriidu bihi dikra alcabdi rabbahu, yutlaqu dikru llah calaa macnayeyn. Waxaa da la idaafeynaya waa dikriga.
Yani madkuurku waa Ilaahay.
Idan markuu kuu fasirayo unbuu cabdigu kuu keenay mooyeene, dikrullahi oo la idlaaqay fii kitaabillah marna waxaa loo jeedaa kalaamka rabbiga qudhigiisa, marna waxaa loo jeedaa addoonkii makhluuqa xusku rabbi xusayo.
Saxiix.
Ha, Ilaahay madkuur noqon.
Ma ujeeda?
Marka addoonka loo jeedo muxuu noqon?
Waa marka addoonka loo jeedo xusku rabbi xusayo waa idaafatu lmasdari ilaa mafcuulihi.
Ha, markaas mafcuulu noqon.
Ha, mafcuul buu noqonaya dikrigu, lafdiga dikriga mafcuul noqonaya.
Addoonka faacil markaas.
Ha.
Waxaan dhahaynaa waa idaafatu lmasdari ilaa faacilihi.
Ilaa faacilihi, addoonka faacil markaas.
Marhaba.
Saas lama jeedo.
Dikriga yaa xusaya, carabka sheegaya sheekh? Addoonka soo
Alcabdu huwa alladhi yadkuru dikra.
Shaygii la idaafeeyey muxuu ahaa?
Masdar.
Masderka hadda muxuu yahay marka?
Masdarka waa
Masderku huna ma mafcuul ba mise waa faacil?
Waa mafcuul.
Asaga hadda markuu dhinac ka firno waa
Hadda mafcuul noqon sheekh.
Intaan ma ka rabaa, intaa sheekh u jeedaa.
Marka waa saa, dikri waa mafcuul, alcabduna waa faacil, waana
Lagama hadlaya addoonku inuu faacil yahay.
Ya.
Addoonku inuu faacil yahay ma ka hadlaynaba, lafdiga dikriga laga hadlaya.
Haa, dikriga waa
Dikriga marna
Cinda tatbiiq, marka labada jeer la tatbiiqinayo, cabdigan meel loo dhigay, marna dikrullahi igu fasir faacil, marna mafcuul ku fasir.
Intaasaan ka rabaa, ha, sax wey.
Allan cabdi milicsan.
Ha.
Cabdi meesha kuma jiro lafdiga aayadda mugta.
Ha.
Maya, lafdiga
Sharaxa Sheekh Islaam Ibn Taymiya cabdiga sheegay baa ishkaal ku furay wadaadka, wax kale maaha intaan
Sheekh, laakiin hadda markaan aad lafrayso, markaad dikrullahi tiraado oo la jeedo kalaamka Ilaahay ama kitaabka Qur-aanka iyo aayad Qur-aanka oo la jeedo, soo dikrullahi ma?
Ha.
Markaas la geray, laakiin markaad leedahay addoonkaa xusahay oo Ilaahay xusahay, Waa masdar mudaaf ila faacilihi, ila addoonka waa huwa alladii
waa masdar mudaaf ila faacil. Dikru lcabdi.
Allah idin barakeeyo.
Waa masdar mudaaf ilaa mafcuulihi.
Lafdu dikri, dikrullahi adoon kala qaybinin, dikrullahi baa soo aroray kitaabka sunnada ku yimid. Lafdigan dikri ah marna wuxuu noqon karaa
Kalaam ullah.
Kalaamullahi waa kitaabkii.
Idan marka muxuu yahay? Allah baa loo idaafeeyey.
Sheekh, waxaa la isku fiirinayo oo mudaafki mudaaf ilayhi waa dikri iyo lafdu Allah.
Ha.
Cabdi intay u ordaysa?
Shug ukaada Sheekh Cabdullah.
Hadda luqa ahaan ka dirana.
Ma isfahanna, Sheekh Garaad. Dikrullahi oo soo aroray oo lafdiga naska sharciga ah, dikri baa la idaafeeyey, ilallahi baa loo idaafeeyey. Haddaad u wado Qur-aanka dikriga ka wado, kalaamka Ilahay ka wado, Qur-aanka aad ka wado, waa masdaru mudaafun ilaa faacilihi.
Sax.
Dikrullahi haddaad ka wado dikru lcabdi lirabbihi, tasbiixda iyo taxmiidda iyo tadkiirka iyo Qur-aanku aqriya haddaad ka wado, Dikrullahi hadda maxaa loo idaafeeyey?
Maxaa mafcuula?
Dikr waa masdarka, maxaa loo idaafeeyey?
Addoonka.
Dikru lcabdi haddaan dhahno.
Sheekh, mafcuul ma waa noqon kara?
Soo noqon kara.
Waa sifa lilahi subxaana wa tacaala.
Mayna mafcuul sheegin ba anagu, faacil baan sheegnay, waa faacil.
Dikrullaahi haddaan dhahna ay kalaamullaahi.
Man ilmutakalim bilqur'aan?
Allah. Sheekh, nimankaan meel bay u dhumeen. Walowlaa dafcu Allahi annaasa marka la dhaha soo ma dhihi jirin?
Nafs shay.
Walowlaa dafcu Allahi annaasa.
Bacduhum bibacd.
Waa masdar mudaafun lifaacilihi.
Saxiix.
Marna dikru lcabdi lillahi marka la dhaha Masdar mudaafun limafcuulihi.
Waa masdar mudaaf. Ma noqonaya hadda saas waa sidii bay tahay.
Dikru lcabdi.
Rabbahu haddaad dhahdo waa masdar mudaafun ilaa faacilihi.
Rabbahu.
Ma sheekhana, dikr baa mafcuul soo maaha?
صح، مفعول وهي معذب مفعول هو.
Waxaa la idaafeynaya.
Dikra mafcuul.
Haye.
Dikru lcabdi rabbahu soo maaha? Cabdigii iga xadaf.
Dikrullaahi bay imaatay dee.
Adigu ka horta soo rabba maxuu kordhigay rabba?
Muxuu kordhigay? Haye, faacil baa jira.
Faacilka xadaf, rabba reeb. Markaa rabbahu rabto dikru aad isku idaafaysa labada.
Cabdi waa faacilka hadde.
Cabdi waa faacilka, dikrina waa masdar.
Cabdiga marka lama idaafeyna hade, adigu waa faacil mudaaf maaha.
Sheekh, cibaarada meesha taalan ka niqaashin waxaa weeye dikru lcabdi Dikru waa masdar waana la
Rabbahu.
Cibaarada kama naqaasheen.
Cibaarada kama niqaashay.
Cabduna waxaa waaye.
Mudaakaradeena cibaarada maaha, sheekhay.
Allahi baan ka niqaashay.
Dikrullahi baa laga naq Cabdi dikr cabdi rigada dikr cabdi rabbahu sheekha wax kugu fahansiinaya.
Meel dhig.
Waxaa may anaga cibaaradan aan
Anaga cibaaradan dambaan ka hadlaynaa unta, laakiin
baan ka hadlayna saa hadday noqoto.
Wadaad meel fadhiyo oo wardina hadani waxaa tidhi hada dikrullah. Qur-aanka waa fet, waxaa tidhi hada dikrullah. Laba goor baa dikrullahi sheegtay adoo macnihi kala duwan yahay. Mar waxaad ka wadaa shaygan baa nafsu kalaam illaahi ah, marna waxaa leedahay addoonkan allu xusahayaa.
Haahe, maqruuga sheekh.
Xuski rabbi, xuski rabbi. Marna mafcuul buu noqday.
Sheekh, waadix waadix.
Sax.
Marna faacil, asagaa faacil ah oo sifa ah.
Oo kalaam Allah ah oo qur'aan ah.
Aan ka socono.
Intaan baa loo jeedaa ka socda. Khayr insha Allah.
أحسن الله إليكم.
ويا.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وهم لم يسلكوا في إثباته الطريقة التي سلكها متأخروهم المنتسبون للإسلام كابن سينا، وإنما أثبتوه بطريق الحركة، فأثبتوا أنه علة غائية، بمعنى أن الفلك يتحرك للتشبه به، فإنهم لما اعتقدوا أن حركة الفلك شوقية اختيارية قالوا إن الحركة الشوقية لا بد لها من محرك لا يتحرك، وهو يحركها كما يحرك المعشوق عشيقة.
عاشق.
عاشقة، أحسن الله إليكم. وهو يحركها كما يحرك المعشوق عاشقة، وليس هو عندهم أنه يحب ذات الرب، بل يحب التشبه به، فتحريكه له كتحريك الإمام المقتدى به للمأموم المقتدي. هذا هو الذي صرح به أرسطو في آخر كلامه في الإلهيات وفي مقالة اللام، وهي مقالة اللام.
Maqaalat llaam.
نعم. وهي مقالة اللام.
Nacam.
Sheegeen.
Meeshaan meesha waa baxda iska falsafi ayagu ay leeyihiin oo khariban oo macno lahayn. Macnihii ay oraan soo sheegeen inay sugayaan daata mujarada ama wujuud mujarada can ilmaadati fi dihni waalkhaarij bay ku dul wareegayaan. Meesha uu yiri marka wainamaa ahbatuuhu biariiqi alxaraka alfalakiya ujeedaa sheekhu wuu tilmaami doonaa, bimacnaa ana alfalaka yataxaraku litashabuh bi buu kuu sheegay alxaraka alfalakiya. Makhluuqaadka inaga soo mara abiiciyaadkii waxay ka hadlayeen oo dhan waa dhaqaaqayaan. Dayxi baa wareegaya, qoraxdii baa wareegayso, dhulkii baa wareegaya, cirkii baa socday ku hayaan. Masaa'il qaybo kamida mujmac baa noqday, qaybana khilaafa ka jiro, culays ma laha. Marka dhaqdhaqaaqa marka kownkii makhluuqaadku dhaqdhaqaaqayo waxay u yaqaanaan waa xaraka shawqiya iraadiya. Iraadadu shayga aad doonayso marna maxabbaa kugu keenta oo markaas muxibku wuxuu u dhaqdhaqaaqaya ilaa jihati almaxbuub wuu dhaqdhaqaaqaya. Marka xarakada dhaqdhaqaaqa noocaas alxaraka shawqiya yidhahdaa. Iraadiyana waa ixtiraaz can alxaraka alqasriya, can alxaraka alqasriya. Iraadiyada ikhtiyaariyada iraadada waxay kaga ixtiraazayaan xarakada qasriga. De guri baad ka soo dhici, marka waad galgalanaysaa, wax khiyaaraad ku leedahayna ma jiro, marna adaa khiyaarkaad ku galgalanaya. Marka waxay isweydiiyeen marka falagan iyo makhluuqaadkan wareegaya meeraya waana dhaqaaqaan waana shaqaynaya, Dhaqdhaqaaqoodu maxaa keenaya? Ma xarakad daatadooda ka imanayso, iyaga ka imanaysaa, min anfusihim ka soo baxayso, munbatiqa min dawaati alaflaak, mise waa xaraka khaariji, khaarij oo axad kalea riixaya oo dhaqdhaqaajinaya? Iyagu waxay dhahan waa xaraka shawqiya iraadiya, ayagoo ka imanaysa, iyagay ka imanaysaa. Maxay u imanaysaa? Litashabuhi bilkhaaliq, litashabuhi bilkhaaliq. Markuu sheekhu kuu sheegi doono, waxay dhaheen ba alfalsafa asal waa maxay? Hiya tashabuhu biakhlaaqi alkhaaliqi calaa qadri الطaaqa. Macnaha marka dhan laga fiiriya ma xumo, yaan lala yaabin. Ilahay min sifaati alkaram waljuudu baa ka mid a inaad deeqsinimo iska raadisintaad awoodi karto, waa fiican tahay.
Laakiin inay ilaahnimo ku gasho maaha.
Ya wa min sifaati alcilm inaad ya Ma ka dhalas.
Inay ilaahnimo inay ilaahnimo gasho.
Almuhim, waxaan rabaa inaad fahantaan waxay ujeeda wainama athbatuu bitariiqi Alxaraka alfalakiya aliraadiya ujeedaan marka ashawqiya.
القدر المشترك إنه بس.
Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka mana dhaqaajiyo makhluuqaadkana, mana ku tasarufo xaraka faaciliya, xaraka faaciliya, wainama yatasarafu fiiha fi xarakatiha bixarakatin gaa'iyatin xikmiya qasdiya. Somayna soo alcila alghaa'iya iyo waan kasoo marray farqiga u dhexeeya alcila alfaacila.
الفاعلية.
Hadduu Ilaahay dhaqaajinaya aflaagtan uu dhaqaajinayo, isagu uu maamulayo oo uu ku tasarufayo, wuxuu noqon lahaa muxarikun laha,
الفاعلية.
cila faacil u noqon lahaa. Xarakadii marka waxay noqon lahay xaraka faaciliya. Laakiin haddii aflaagta aad tira iyagaa dhaqdhaqaaqaya, waxay ku dhaqdhaqaaqayaan inay Ilaahay isku shabahaan, isku ekeysiyaan, Rabbi ku daydaan. Rabbi wuxuu noqday cila ghaa'iya, maqsuud iyo ujeeddu u noqday aflaagtii. Haaye ay doonayso aflaagtu bixarakatihaa ay ku doonayso Rabbi inay shabahdo, waxay noqotay Rabbi wuxuu noqday marka cila ghaa'iya. Macnaha uu sheekhu ka hadlaya waa inaad si fiican u fahantaan, waa baxd, waa in yaroo maqdac yar dhib badan wey. Wahum lam yaslukuu fi ithbaati ariiqati mutaakhiruhum lmuntasibuuna kabni Sina. Ibnu Sina markuu arkay inay fashilan yihiin oo khariban yihiin oo waxay la yimaadeen bini aadan aqbali karin, xaggana uu filosofiya, iyagana uu jecel yahay, wuxuu isku dayay inuu iswaafajiyo, an yamsuja bayna maqaalat alfalaasifa almashaa'ina ashayaatiin iyo maqaalat ahli alislaam almutakalimiin. Warkaasuu marka isu keenaya. Wainama ahbatu biariiqi faahbatuu anahu Allah cilat ghaa'iya, cilat ghaa'iyat lilaflaak. Ghaa'iya ay waa maxay? Xikmiya. Ayib, bimacnaa ana alfalaka yataxaraku, muxuu u dhaqdhaqaaqaya? Litashabuhi bihi, ay billah, inuu Rabbi isku ekaysiiyo. Fainahum lam actaqaduu ana xarakata alfalaki shawqiyat ikhtiyaariyat laa qasriya. Ay berihan ciidankana qabsaday. Qaaluu waxay dhaheen ina alxaraka ashawqiya laabudda laha min muxarikin. Alxaraka ashawqiya, alxaraka ashawqiya waxay dhaheen laabudda laha min muxarikin, wax dhaqaajiya waa inuu jiro, laa yataxarak, asagoo aan dhaqdhaqaaqayn, wa huwa yuxarikuhaa kama yuxariku almacshuuqu caashiqah, kama yuxariku almacshuuqu caashiqah. Markaad adoo hadda ka safraysa Gaaris iyo halka Soomaaliya aadaysa ama Nairobi ka dhaqaaqaysa iyo wadaadaad jeceshahay aad ugu socoto Gaaris, yaa ku dhaqaajiyo ku wada? Islaan meesha iska fadhidaa ku wada oo saa kugu wareejinaysa.
شيخ.
Saasay leeyihiin.
كالذي هجر من مكة.
Nafs shay, nafs shay. Muhaajir maqays ka dhiga jirtee warkaas u jeedaa. Asagoo ma dhaqaaqayo, caashiqi macshuuqii la jeclaa isagoo meel buu iska joogaa, laakiin waxa wareegahaya ee socda waa caashiqa. Mithaalkeenu falagi baa wuxuu yahay caashiq, macshuuquna Allah bay ka wadaan, tacaala cama yaquulu culuwan kabiira. Idan walaysa huwa cindahum anahu yuxibu daat rabbi, falagii Ilaahay buu jecel yahay ma ilaha. Walaysa huwa cindahum anahu yuxibu daat rabbi, bal yuxibu tashabuha bihi. Ilahay inuu isku ekaysi uu jecel yahayba mooyeene, ma jeclo Ilaahay daatahaan uma jeclo.
Warkaasi kuu shugay hadda way isdhaami lahayd. Xataa waxaa dhaami lahayd inta Ilaah baan jecelahay oo falaga Rabbi jecel mala ma odhanayaan. Alfalak yuxibu Allaha subxaanahu ma odhanayaan. Waxay ku leeyihiin yuxibu tashabuha billah.
يتشبه.
يتشبه إلهي ما هو التحريك ولا لا يتحرك.
Waxaan taxarugan o dhan waa min daatihi liistiqlaal bay usugayaan iyo qidan bay usugayaan. Shayaadiinta horu ka hadlaya, nimanka horu ka hadlaya. Fataxriikuhu lahu ka taxriiki alimaami almuqtada bihi lilma'muumi almuqtadi. Intaa waad ka garteen bay tahay. Nacam, intaa inaad fahantaan mara ka socoshay.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقد سلك مسلكهم من تصوف على طريقهم من المتأخرين.
Khulaasada kore waa maxay? Marka inta haddaad ku sugto, aad Rabbi ku sugayso, Rabbi madaa sugin kownuhu uu yahay cila faacila, cila faacila uu yahay maadan sugin. Waajib wujuud maysan sugin. Gaayatu maamulad waa maxay? Ana alaflaaq tuxibu tashabuha billah. Allana wuxuu u yahay gaaye iyo maqsuud iyo xikmo ee ooma aha faacil asagu abuurayo mubdic laha. Walihada qaaluu alfalsafatu waa maxay? Waa tashabuhu bililaahi cala qadri الطaaqa. Wuu keeni doonaa sheekhu. Waqad salaka maslaku. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقد سلك مسلكهم من تصوف على طريقهم من المتأخرين، ولهذا قالوا إن الفلسفة هي التشبه بالإله على قدر الطاقة، فجعلوها من جنس تحريك المراد للمريد كتحريك الطعام للآكل والمحبوب للمحب. قالوا: وذلك أن الفلك يتحرك للتشبه بالعلة الأولى، ولا قوام له إلا بالطبيعة، ولا قوام لطبيعته إلا بحركته، ولا قوام لحركته إلا بالمحبوب الذي يتحرك الفلك للتشبه به. وهذا الذي ذكروه مع ما فيه من المقدمات الباطلة غايته أنهم جعلوا حركة الفلك علة غائية لا علة فاعلة، ولم يثبتوا واجبا بنفسه أبدع الأفلاك، وقد بسط الكلام عليهم في غير هذا الموضع. والمقصود هنا أن ابن سينا وأتباعه ركبوا مذهبا من قولهم ومن قول الجهمية نفاة الصفات من المعتزلة وغيرهم، كما سنبين طريقة أولئك، فأثبتوا واجب الوجود بأن الوجود لا بد له من واجب، ثم أخذوا يصفون الواجب الذي ادعوا ثبوته بما لا دليل عليه، وسموا هذا العلم الإلهي، وذكروا ما يقربه إلى ما جاء به الأنبياء، وتكلموا في النبوات بما لا يناقض أصول سلفهم، إذ كان أولئك الفلاسفة ليس لهم في النبوات كلام معروف، وليس لها ذكر في كتب أرسطو وأمثاله لا بنفي ولا إثبات. والجهمية وغيرهم أثبتوا الصانع بطريقة الاستدلال بحدوث الأجسام، وأنها لا تخلو عن الحوادث، وما لا يخلو عن الحوادث فهو حادث، وبنوا على ذلك نفي صفات الرب تعالى، وأنه لو قامت به الصفات والأفعال للزم أن يكون محدثا. وقالوا التوحيد هو أن يجعل القديم شيئا واحدا، فلا تثبت له صفة قديمة، لأن إثبات صفة للقديم يوجب تعدد القديم. فلما كان شعار هؤلاء أن القديم لا يتعدد، أخذ ابن سينا وأتباعه معنى ذلك منهم، وقالوا الواجب لا يتعدد، وصار هؤلاء يدعون وحدة الواجب كما يدعي أولئك وحدة القديم، ويدعي كل من هؤلاء أن هذا هو التوحيد، وأن إثبات الصفات تشبيه وتركيب. ومن المعلوم لكل من عرف ما جاءت به الرسل أن التوحيد الذي أرسل الله به رسله وأنزل به كتبه لم يتضمن نفي صفات الله، بل الكتب الإلهية مملوءة بإثبات صفات الله تعالى. وكذلك العقل الصريح هو موافق لما جاءت به الكتب الإلهية من إثبات صفات الكمال لله تعالى. وقول هؤلاء بامتناع إثبات واجبين قديمين لفظ فيه إجمال وإبهام، فإن أريد بذلك نفي إلهين واجبين أو إلهين قديمين فهذا حق لا ينازع فيه مسلم. وكذلك إن عنوا نفي موجودين قائمين بأنفسهما واجبين أو قديمين فهذا حق، فهم وإن كان هذا بعض مرادهم فلم يقتصروا عليه، بل أرادوا نفي صفات الله الواجبة القديمة كعلمه وقدرته، وحينئذ فنفي واجبين قديمين بهذا الاعتبار باطل.
Nacam.
Weli wuxuu sheekhu wadaa talbiiskii Musina uu geystay inuu tilmaamo. Hore waxaynu soo marray in ahlulkalaam ku dhihi jireen, yaqaan u qaybin jireen mawjuudaadka, waxyaabaha jira, qadiim iyo muxdath. Isna uu qaybiyey isagoo ka dheeganay oo ka lunjecda waajib iyo mumkin. Haddana wuxuu keenay jahmiyadu iyo muctasiladu waxay qabeen la yihahda waxdat alqadiim, alqudamaa walaa tatacadad. Qadiimku waa shay waaxida, waxaan Allah inu qadiima ma jiro, wix walboo dhan waa xaadiid makhluuq ah oo weliba xuduudka ay ka wadaan khalqi ay ka wadaan, takhliiq ka wadaan iyo mafaacil iyo makhluuqaad. Halkiibu ka lunjeexday. Isna wuxuu yihi waxdat alwaajib. Jahmiyo iyo muctasila soomay dhihin waxdat alqadiim, oo qolyihii sifaatiyada maysan ku dhihin haddaad sifaat u sugtaan waxaa ka laazimaya tacadul qudamaa. Asna wuxuu yidhi haddaad sifaat sugtaan waxaa ka laazimaya tacadul waajibaat. Idan weligii dhagartaasoo wada talbiiskaas waxdat alqudamaa
تعدد الواجبات
iyo waxdat alwaajib. Ayib, halkaas tiibuu marka sheekhu wada uu tilmaamaya. Marka asalkaa uu sheegay hore sheekhu, waljahmiyatu ahbatu saanic bitariiq islaam bixuduud alajsaam wa ana laa takhlu can alxawaadithi wama laa yakhlu min xawaadith fahuwa xaadithun, waa asal kalaamiha wa min qawaacid cilmi alkalaam almuxdath albidci albatil, qawaaciddiisa lixda ah qaacida ugu culus weeye ee lagu inkiray, lagu dafiray sifaatka rabbiga. Iska ogaada, qawaacid dhowr uu leeyahay waaweyn oo dhan ay ku dul wareegto: alajsaam mutamaathila, maa laa yakhlu can alxawaadithi fahuwa xaadithun, iyo nafyu altacliili walgarad. Usuul lix ay leeyihiin cilmigan kalaamka muxdadka kii u daraa wey, waa midka ay jahmiya ku fashilantay, ay sifaat ku diideen, oo muctasila ku fashilantay, oo ashaaciriya kulabe asifaat alikhtiyaariya ay ficliya ku diideen. Nin walboo aafoo meesha ku dhuma weeye. Asalkiisuna waxuu ka socdaa asal faylasuufa kan hadda maysu ka socdaa, wuxuu ka socdaa waxdat
الواجب،
waxdat alwaajib, waxdat alqadiim buu ka socdaa, iyo nafyu alkahrati watacadud. Mafhuum tawxiid baa lagu dagaalamaya. Horena sheekhu kuusoo sheegay sifaatka rabbiga bictibaar inay waajibo noqonayso, bictibaarna aysan noqonin, biikhtilaafi almustalaxaat walmafaahiim eed soo marteen. Idan weligaa iska ogow, alwaaxidu laa yasduru canhu ilaa waaxid. Asalkii falsafiga ah yay tanad qaacidana ka timid kalaamiga ah. Marka hawshana un lagu baraarugo insha Allah. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وهم قد يقولون لو كانت الصفة ثابتة لكانت مشاركة له في أخص صفاته.
أخص صفات عند المعتزلة maxaa tidhahdeen? Waa xusuusataan.
القديم.
القدم.
أخص صفات الله سبحانه عند الجهمية والمعتزلة القدم، القدم، القدم.
القدم.
Waad ilowdeen, dhowr goorna waa baraarujiyey oo anta hadda ka dul wareegay. القدم. أخص وصف عند الكلاب والأشاعرة للإهانة waa maxay?
القدرة على الاختراع.
الاختراع. Marka waa inaan lagu khaldam weligood. Ninkana rububiyada ku mashquulaa inuu ninka ya
أهل السنة عندنا الغنى المطلق
الغنى المطلق. لله سبحانه وتعالى. Isaga wuxuu dhan isku keensanaya. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وهم قد يقولون لو كانت الصفة ثابتة لكانت مشاركة له في أخص صفاته، فتكون الصفة إلها، ويدعون أن من أثبت الصفات فقد قال بقول النصارى، كما حكاه الإمام أحمد وغيره من أئمة السنة عنهم، وهو موجود في كلامهم، وهذا باطل. ومن المعلوم أن صفة الموصوف المحدث الممكن إذا وافقته في كونها محدثة ممكنة لم يلزم أن تكون مماثلة له، فليست صفة النبي نبيا ولا صفة الإنسان إنسانا، فكيف يجب أن تكون صفة الإله إلها؟ بل هو سبحانه إله واحد مختص بما لا يماثله فيه غيره من صفات الكمال، متنزه عن صفات النقص مطلقا، وعن أن يكون له كفء في شيء من صفات الكمال. وهذا الذي نبهنا عليه هنا هو مبسوط في موضع آخر.
Khulaasadu waxay ahayd mawduucun aakhar uu sheekhu leeyahay tamrooda ku marteen kutubtiisa ku badan tahay. Wax Ilahay laga anfinayo waa labo: annaqaa'is wa musaawaatu fi sifaat alkamaal. Waan soo maray. Mushaarakatuhu dhihi mayno, mushaarakatuhu qolyaa yidhahdaan ahlu kalaam ah. Marka Marka xoogow waxaa ku jira xoogow khata baa ku jira. Marka waxaad leedahay waa waxa Ilahay laga anfinayo waa annaqaa'is bidaatiha iyo musaawaat lmakhluuqi fi sifaat alkamaal, fi sifaat alkamaal.
بالخالق
Sifaat alkamaal mumaathaladaan u diidanaa, mumaahalatu shay mama diidan musaawada guud, laanna waxaa ka soo baxaya inaan sifada Rabbiga aan la fahmin.
Guud ma la diido.
Marka ishtiraak guud baan sugaynaa iyo ikhtilaaf fi lkhasaa'isi. Idan maa yunfa can illahi subxaanahu wa tacala cinda ahli sunnati wa cinda kuli jahmiyin aw waxaa doonta sheeg, wax walba ahlu qiblo sheegta, waxaa laga anfinaya waa annaqaa'is bidaatiha, sifaat naqs kaalcajzi wasinati walghaflati walnawmi ila aakhirihi, iyo musaawaat lmakhluuqaat aw mumaahalat lmakhluuqaat lilahi fi sifaat alkamaal. Intaasuu sheekhu kuu sheegaya qaacida halkaas ay ku dul wareegaysa. Labadaa sifo, labadaa qeyd uun waxay u hoos tegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qawaacidda cilmulkalaamka markay taqriirkiisa ay marhayaan, qawaaciduhum fi nafyi sifaat ma waxaan ka hadlay taa lix wey. Midan kale ee qawaacid cilmi kalaam afar ba wixii Ilaahay subxana wa tacala loo sugayo, maa yajibu lilahi waa qaacido, maa yastaxiilu calayhi waa qaacido, maa yajuuzu calayhi min axkaamin wa afcaal waa qaacido, maa yunfac can illaahi oo qaacida hadda aan idiin sheegay.
وما يمتنع
Afartaa qaacido cilmu lkalaam qawaacidiisu wixii Ilahay ku tacalluqo subxaana wa tacaala. Bacdiga iyo nushuurka iyo ambiyada diridooda iyo kutubta dejintooda, waxaasoo dhan wuxuu hoostagaya maa yajuuzu lilah min afcaalin wa axkaam, maa yastaxiilu calayhi sifaatu naqsigii, wixii oo dhan mustaxiilaadkii, waxaasoo dhan baa kadibkii baa gelaya. Maa yajibu lilahi waa awsaaf alkawn cuud ljalaal.
ما يجوز.
Maa yajuuz calayhi. Hadda goor baynu ka hadalay, waa akthar ahli kalaam saasay qabaan in min aljaa'izaat alcaqliya ay tahay in albacth walmacaad, albacth walmacaad min aljaa'izat alcaqliya mise waa min aldaruuraat alcaqliya?
ضرورات caqli waxay keenaysaa.
Adduunkan la joogso Ilahay addoomaha kuma kala xukumi karo. Mutiica adduunka lagu hawaabin karaa, mujrimkan lagu ciqaabi karaa, laakiin in nafta la iska qaado hadhowna la issoo bixiyo wax caqligu garan kara ma aha. Waxaa ka hadlayaan maaha ad waxaad fiirisay mafhuumka oo ithaabat almutiic wa ciqaabat alcaasi wa cuquubat alcaasi baad fiirisay, laakiin maya, inuu cuquubadu iyo ithaabadu ay noqoto bacda almowti walbacthi wاlnashri wa min aljaa'izat alcaqliya mise waa min addaruuraat alcaqliya? Waxaa loo badan inay tahay min aljaa'izaat alcaqliya. Shaaric iyo khabaru shaaric baana wuquuceeda loo daynaya. Nimana waxay dhimeen waa min aljaa'izaat alcaqliya alnadariya. Ra'yigaasa marka aniga ee xoog badan, min aljaa'izaat alcaqliya alnadariya wey la daruuriya.
ها ضرورية maaha.
Maya, daruuri haddaad geliso maba daruura ma gelinayn. Albacth walnashr, almacaad albadani, almacaad alukhrawi, xashru alajsaadi wa ixyaauha bacda mamaatiha wa min aljaa'izaat alcaqliyati alnadariya. Daruuriya haddaad tidhaahdo waa masale kale, waa masale kale. Daruuriyaadkan u qaybaynay ma yatawaqafu calaa sababin iyo ma laa yatawaqaf, iyo ma laa yatawaqaf iyo ma yatawaqaf, waa masale kale. Ayad mid awaliyaad iyo badiyaad iyo maya daruuriyaad baa waa nadariyaad.
Qaydka nadariyaadka marka soo faa'iideyn.
Wuxuu faa'iideynayaa in loo cudur daaro ninka ku khaldama qabla alkhabari washarci, ninka ka jaahil noqda ama inkira qabla alrisaala, qabla alakhbaar alsamaawiya, qabla ashariica. Maxaad ka leedahay? Qaraafi isagu wuxuu soo guriyey ijmaca ahli cilmi uu soo guriyey walmuslimiin inay tahay min adaruuraat alcaqliya uu soo gurinaya Qaraafi furuqiisa.
العقلي النظري
Ninkii ka jaahil macaadka badaniga ah, albacth alukhrawi, ninkii ka jaahil noqda iyo ihaabat lmutiici wa tacdiib alcaasi in la kala saaro, jazaan la kala saaro, wuxuu waa min adaruuraat alcaqliya.
Faman ankarahu qabla sharci fahuwa kaafirun biijmaci muslimiin buu leeyahay.
Nadariya mise marka daruuriyo agtiisa?
Nadariya ma noqon, nadariya wax kuma takfir asagu.
Marka daruuriya noqonaysa.
Ninkaas ka akhri meeshuu kaga hadlo aqsaam aljahli billah, qaybta u dambayso aad ugu faahfaahiya. Laakiin Shekh Islam Taymiya wuu diidan yahay hawsha, wuxuu leeyahay waa min alnadariyaat alcaqliya. Ibnu Qayim sidoo kale uu rajaxaya xad alarwaax isaguna iyadana u dhow, lanno shay lagu ogaan karo ma aha daruuraat alcaqliya oo noocaasa. Akthar alcuqalaa'i waa ku wareereen qabla sharci. Akthar cuqalaa'i bani aadam, nin aan khabar ambiya soo gaadhin oo rumaysan in la dhiman oo lassoo bixin oo la isxisaabi, khabar ambiyana aan haynin, waa naadir inaad hesho. Hadday daruura caqliya bashariya tahay, saas halkaa maysan gaadheen. Marka sheekha ka daqiiqsan. Nacam.
Iyagoo loo sheegay bay aamini lahayn.
Iyagoo loo sheego, loo sharxay oo loo keenay qawaacid shan ah, Qur-aanku shan qaacido ku sheegay qaabku u fahansiin lahaa oga dhaadhicin lahaa bani aadamka iyo basharku albacth alukhrawi. Marka iyagoo loo sharxay baa la kari laayahay. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ومعرفة هذا من أهم الأمور، فإن نفاة الصفات أدخلوا ذلك في مسمى التوحيد وجعلوا هذا جزءا من مسمى التوحيد، فلبسوا بذلك على كثير من الناس، إذ كان مسمى التوحيد في غاية العظمة عند أهل الملل. فإذا ظن من لم يعرف حقائق الأمور أن ما ذكروه من النفي المستلزم للتعطيل هو من التوحيد الذي بعث الله به الرسول، انقلب دين الإسلام في نفسه، فجعل ما هو داخل في التعطيل الذي ذم الله به فرعون وغيره من الكافرين هو من التوحيد الذي بعث الله به المرسلين. ولهذا كان علماء الحديث يصنفون الكتب في التوحيد ويذكرون إثبات ما أثبته الله ورسوله من الأسماء والصفات مناقضة لهؤلاء النفاة. ولهذا كان قول هؤلاء
مناقضة.
مناقضة.
مناقضة idin dhigan miya?
May.
Munaaqadatan yani tacliil.
ما في حركة.
Tacliil way sax, munaaqadatan baa sax, تعليل لأجل صحيح.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ولما كان قول هؤلاء مستلزما لتعطيل الخالق تعالى، ولم يكن عامتهم يهتدون إلى هذا التلازم، صاروا بين أمرين: إما أن يعطلوا العبادة ويغلب عليهم الغي واتباع الهوى والشهوات، وإما أن تكون فيهم عبادة وتأله. وإذا صار فيهم عبادة وتأله فالغالب عليهم الشرك بعبادة غير الله تعالى. تارة يعبدون سببا معينا من المخلوقات، إما مع القول بالحلول والاتحاد فيه، وإما بدون ذلك، وتارة يقولون بالحلول والاتحاد في جميع المخلوقات. فإن القائلين بالحلول والاتحاد منهم من يقول به في شيء معين كالنصارى وأهل الإلحاد من الشيعة وغلاة الصوفية وغيرهم من المنتسبين إلى الإسلام، ومنهم من يقول به في كل شيء كالجهمية القائلين بأن ذاته في كل مكان، أو أنه وجود كل موجود ونحو ذلك. فمن غلب عليه التعطيل من الجهمية لا يعبد شيئا، ومن عبد منهم شيئا صار إلى الحلول. ولهذا كما قيل متكلمة الجهمية لا يعبدون شيئا، ومتصوفة الجهمية يعبدون كل شيء.
Nacam, waxaan rabaa inaan baraarujiyo keliya inaad dareentaan Shekh Islam Ibn Taymiya raxmat ullahi taala caleyh nasaahatuhu fi naqdi wa insaafuhu wa cadluhu fi naqdi mukhaalifiih. Meesha hadda waa aragtaan, wuxuu caddaynayaa ilaa laba goor ku celiyey tactiilka oo daatada Rabbiga iyo Ilaah jiritaankiisa in la inkiro, la dafiro, ahlulkalaamka ama falaasifada in badan oo ka mid a waa laazimun lahum walaysa maqsuudan lahum tactiil الذات. Hore wuxuu uhi annafyu almustalzimu liltactiil buu ku bilaabay hadalka. Meeshan dambena walama kaana qowlu haulaai mustalziman litactiil alkhaaliq. Weliba wuxuu kusii dara walam yakun caamatuhum yahtaduuna ila hada talaasum. Waa waxa keena sheekhu in maro badan u cuurdaaro kuwooda aan garanaynin talaasumka iyo mulaasamada aan fahmaynin, lianna qasdi xataa wuxuu yihi Shekhu Islam Ibn Taymiya kitaabkiisii Atasciiniya, Jahm ibn Safwan ninka ugu dara oo sheekhu mucatila ah, qasdigiisu wuxuu ahaa tanziihu Allahi subxaana wa tacaala, ooma jeedin Rabbi subxaa inuu dafiro oo sifaat alkamaal uu ka anfiyo. Waxaa la fogaaday qaala fi الtanziih waltaqdiis, falazimahu tactiil.
Wain kaana hayra maqsuudin lah. Marka ku weligaa la soco. Marka qolyahan qolya mucaasiriin ayagoo aafaysan fahmi karin wuxuu sheekhu ka hadlayo baa ku takfiiriya Shekh Islam hawshaas.
الله.
Wuxuu leeyahay wuxuu cuurdaaray ashaacir, wuxuu cuurdaaray kulaabiy, wuxuu cuurdaaray hebel hebel hebel, muctazilo ahlu quley muslimiin leeyahay. Waa inaad fahanto wuxuu sheekhu ka hadlayo. Haddada mucatil liwujuud illahi wa daatihi waa kaafir biijmaci ahli lqibla, xataa biijmaci ahli lmilal. Iska daa Fircoon, axad kastaa gaalaysiisa. Ibn Carabi waagda waa shoo xanuunsanaa mooye, iska waaliba majnuun bu iska ahaa. Warkiisa iska daa. Mogta bini aadan wuu ka baxay fitrada bashariga ahayd, warkiisa iska jooji. Muxuu yihi? Waxaan u baahanahay Qur'aan, Qur'aan baa la rabaa, lal Furqaan. Hadalkiisa maqaal dhan buu ka qoray kitaabka Fusuuska. Waxaa la doonaya waa alqur'aanu walaysa Alfurqaan. ايش الفرق؟ القرآن لغة والجمع.
Dadka
Wax walba Ilahay baa ku dhex jira, wax o dhan waa Allah. Ilahay makhluuq la kala saari maayo. Alkhaaliq huwa shay waaxid. Nuriidu alqur'aana wahuwa aljamcu waadamu bayna almawjuudati walashyaa fi salatin waaxida.
Lalfurqaan.
La lfurqaan. Haddaad fahamtay warkiisa talbiisku kugu wado. Wuxuu ku yidhi Sheekh, wuxuu yidhi Ibn Qayimna kitaabkiisii Alruux: wاddiinu kulluhu furqaan wa farqun wa aslu kufri kulluhu jamcun wa damun.
Insha Allah.
Si loo kala dhaqood aragta.
Dadka la isku wado waxaan hadda.
Baxda dheer buu kaga hadla, akhriya insha Allah. Hadda mashquulin maaye, ayna mashquulin maaye. Diintu marka waa sida marka hawsha ugu baraaruga. Walam yakun caamatum yahtaduuna ila talaasum. Ninkii marka maqsuudkiisu uu yahay tactiilu daati wa inkaaro wa jaxduha, iyo nin maqaalu aaminsan ay ka laasimtay luzuum usan fahmaynin, waa laba kala baab, iskuma dhowo, isku salo lama saari karo. Nacam.
Madhab Ibn Carabi baa haysanaa.
Ya aya dambe hawsha hadda casharkaa socdee. Nacam.
أحسن الله.
Kii mulxidka hadda Ibn Carabi Atai in asha laga gooyo waa talbiis dambe iska yimid. Inagu waa isku mid in midna asha laga gooyo, midna asha la raaciyo. Wadaadda dambaa la yimid ee labaduba asha waa wataan.
Laakiin in loo kala saara fiican.
Tafriiq lagu kala samo oo la samaysta wey, ma tafriiq luqawina ma aha, mid dadkii lahaa ay baxsadeenna ma aha. Waa midaan ugu talagay innagu aan ku kala saaro oo ku kala garan. Khayr.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وينظم هذا اسم الإنسان كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: أصدق الأسماء الحارث وهمام. فكل إنسان حارث، أي كاسب عامل، وهو همام كثير الهم الذي هو مبدأ الإرادة، وهو كما يقال متحرك بالإرادة. فكل إنسان لا بد له من العمل بإرادته، ولا بد للإرادة من مراد، والشيء إما أن يراد لنفسه وإما أن يراد لغيره.
أن يراد وإما يراد لغيره iska
وإما يراد لغيره، وما أريد لغيره فذلك الغير إما أن يكون مرادا لنفسه وإما أن يكون مرادا لغيره. والتسلسل في العلل ممتنع بالضرورة واتفاق العقلاء، سواء كانت العلة فاعلية أو غائية، فلا بد أن ينتهي الأمر إلى مراد لنفسه. ولا يصلح أن يكون غير الله مرادا مقصودا لنفسه كما لا يكون غيره موجودا بنفسه، بل وحدانيته واجبة في كونه ربا خالقا وفي كونه إلها معبودا. فمن لم يكن الله معبوده الذي هو غاية مراده فلا بد أن يعبد ما سواه فيكون ذلك مراده، وحينئذ فيكون فاسد الإرادة فاسد العمل يضره ذلك ولا ينفعه. وهذا مما يبين بعض معنى قوله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به، وقوله تعالى: لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. والمعبود المراد المحبوب لا يكون إلا موجودا، فإن المعدوم لا يراد لذاته، وما كان منفي الصفات لم يكن إلا معدوما، فإن إثبات ذات بلا صفات أو وجود مطلق لا يتعين، إنما يتحقق في الأذهان لا في الأعيان. فمن لم يثبت لله صفات لم يحقق عبادته له. فلهذا وغيره كان الشرك بعبادة غير الله واقعا في نفاة الصفات.
Nacam. Intaan hore show kuu cadday wuxuu shirkiga loo aqbali loo cafin waayo waxaa wuxuu ka imanaya Fasaadu iraadati maca fasaadi camalin yaduruhu walaa yanfacuhu, yaduruhu walaa yanfacuhu. Hadduusan anficin laakiin uu dhibi waayo, hadda shirki ma noqonayo. Idan waxaa ka laasimtay shirkigu meel walba uu joogo ninkii la yimid yaduruhu walaa yanfacuhu. Limaada laa yanfacuhu? Lifasaadi alcamali. Walimaada yaduruhu? Lifasaadi aliraadati walqasdi. Aayaddu sheekhu ku keena waa sida: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna liman yashaa. Idan ayadda keliya haddaad fahanto macnaheedu waxaa weeye, waxay kutusaysaa ruuxii shirki ku dhacay inuuna macduur ahayn fii kulli xiinin wa aan, kii xukumay islaamkiisuna uusan muslim ahayn. Iyadoo bisa kugu filan ayadda keliya haddaad xujaysato ood fahanto yakfi. Shaygan inuu shirki yahay inuusan ahayn waxaad ku garanaysaa alfitra waalcaql walluga. Kuwa marka hadda jooga shayga u arkaa inuu shirki yahay waxay ku leeyihiin addoonkii sameeyey aakhira la cadaabi maayo, waa ahlujanna. Qur-aankuna muxuu sheegay? In Allah laa yakfiru
أن يشرك به.
Marka laba daliil baad u daliishanaysaa. Ninkii yidhaahda shirkigu waa shirkiga akbarka waa la dhaafaya, maa xukmu fi shariicatina?
Loola luqan, loola luqan maa kaas muslimo.
Ninkii yidhaahda asagoo garanaya oo diinka uu soo gaadhay yidhaahda shirkiga akbarka waa la dhaafayaa min gayri towbatin, kulu danbin yugfaru bitowbatin mujmac ijmacan daruuriyan qadciya, ashirku yugfaru maca towbati ijmacan qadciyan daruuriya, walaa yugfaru min gayri towbatin ijmacan daruuriyan qadciyan. Faman zacama ana shirka alakbara yugfaru licabdi min alcibaadi min gayri towbatin faqad kafar.
يقينا.
Waa war iska cad. Addoonkan awgeedi ah shirki wil akbaru la yimid. Idan shirkan hadda uu samay adduunka uu ku samaynayo ma loo dhaafaya? Ila asagoon ka toobadkeenin buu dhimanaya oo ka diin dhiganaya oo Ilaahay khayrkii caabudaya oo weliya daba taagan iyo ahlulqabuur ku nafbaxaya. Shirkigaas in loo dhaafo inaan loo dhaafin baad kale bismillahi. Adugu haddaad tidhahdo waa loo dhaafi, waad gaaloobaysaa. Ila waxaa tiri waa shirki la dhaafay akbara min hayri tawba. Haddaad tira loo dhaafi maayo, de muslima naar ba ku waari. Islaamkaad sheegaysa marka aw islaamkaad sugta aw.
Marka hore magaca inuu siiyo ka carir.
Ya.
Magacii shirki inuu siiyo ka carir.
Ma diidayaan, ma arag weli wax diidan in wax shirkiya.
Asagay u diidayaan kan samaynaya mushrik.
Maya, ninkan inuu mushrik.
Waxaan uu sameeyey waa maxay? Waa shirki bay kuli akbar.
Asaga.
Kaasa hoos kordhiye.
Ma jiro, ma diidayaan sheekhan, yaana ku xadgudbay, ma diidayaan. Waxay leeyihiin waa shirki akbar wuxuu sameeyey.
Laakiin
لكن التكفير والشرك لا يقع، وقع في الشرك ولم يقع الشرك عليه. Waxaynu nidhi war shirkigu ma fal uu aadamuhu samaynaya ficil baa mise waa dhagax cirka ka imanaya? Shirkigu ma adaa samaynaya oo waa ficil saadir min mukalafin mukhtaar kaliimaani walislaam
Dabayl duubi.
Kasalaati wasowm. Hadda markuu Sheekh Mukhtaar maxaan leenahay waa musalli. Salaad ka horreysa ma jirto qabla ficli. Ficilkan salaada iyo musalliga waa asagaa sameeya biiraadati ikhtiyaari, asagoo kasoo fula, asagoo u noqonaya. Wasifatu idaa qaamat bimaxallin ismun luqatan wa fitran wa darura wacaada xukmuha ila dalika almaxal la ila gayrihi. Waa qaacida fitriya, waa min qawaacid ahli sunna waljamaca. Wax diidana ma jiro ilaa jahmiyada isku qasay sifaat alacyaan iyo sifaat almacaani, taamirun walaabinun wamakiyun wamadaniyun oo acyaan ah iyo cilmi iyo shirki iyo kufri iyo iimaan. Marka waxay isku qaseen asmaa almacaani wa asmaa alacyaan bay isku khaldeen. Taa marka aan iska dayno. Idan aayaddan keliya kugu filan. Hadduu kule waxaan shirki ma aha, waxaan leenahay maada fahmin horta diinta. Oo ninka Ilahay keyrkii baryaya fima laa yaqdir calayhi ila Allah, muxuu sameeyey? Luqatan ashraka maca Allah, sharcan ashraka. Falkan yuu ka yimid asaga. Idan shirki ma noqdaa? Ma loo dhaafi asagoon ka toobadkeenin mise looma dhaafi? Iyo bismillah, adile iyo axaadiis uma baahni, aayadda aan isla fahno. Haddaad tirahdo waa la dhaafaya min hayri towbatin faqad kafarta. Haddaad tiraahdo lama dhaafayna faqad kafara huwa. Mushrik waa mushrik, waa gaal, looma dhaafaayo. In adigu gaalowdo Inuu asagu gaal iyo wax u dhexeeya ma jiraan.
وهو المطلوب.
Ilzaamku waad fahantay? Wallahu aclam.
بارك الله.
Tadbiiq waa ka hadlaya, nadari maba rabo, nadari ma rabo. Waxaan ka hadlayaa Ilaahay ma qadari. Sheekh Maxamuud baa Ilahay khayrkii u gowracay oo weli Ilaahay baryahay, waxaan uu samey muxuu aan ku lahay ii dheh. Markaad tiraa waa shirki, markaasaan kala baxayna. Ictiqaadka markaa taas waaba ta ka darane haddaad badhahaya waa jahmiye kuwaas, waa bala kale. Ninka ictiqaad sheega qaab loola xisaabtamaan la yaqaana.
Kuwa Cumeeri magaalka waxay dhaheen anaga shirk ma aragnaba xataa yactaqida annahu yafcal shay.
Xataa yactaqida marka waa fiican, ninka waa fahmi karaa reer bule uu galahayo ictiqaad ninka shardiya reer la yaqaanuu ku faylaya culays bala.